Yidhaahdo Etoobiya daadsan yahay. Waa kuwa wiilashaa dhasheen, ma idinaan dhalin kuwaan. Ciddii idinka dhashay haddaad nooshihiin u cesh. May fahamte? Annagu dhi'annay baan diyaaruna in laga qaado. Nin waliba ha soo diyaar garoo, dhi'annay baan ka qaadaynaa nimanka qalombiyaya. May fahamte? Marka waxaan idin leenahay, gabadhii diyaar u ahay ninkaa, nimanka halkaa ka qalombiyaya hadalkooda maqal. Yaa dadkii wax soo joogay oo wax soo arkay oo cagcaddaan ilaa Kismaayo ku maray oo Libooyo ka soo wareegay oo aan kastuumo la iman, oon gogorad la iman, oo aan diric la iman, oon Masar la iman. Caawa gabdhaan garanaya halkaan inay iga maqlaayaan baan jeclaan lahaa. Cagadahabiyo inay iga maqlayaan baan jeclaan lahaa caawa. Markay tiri intay soo dhacday baytanayaa, maxaa surweelkii u siibtay? Saytan alla hoogayoo baay caawa baaya. Waa igu waajib inaan surweelka siiba haddaan Nugaal soo gaaray ilaa iyo Libooyay qabtay surweel. Markaasay markay Garowa soo dhibtay barxadda bay iska siibtay surweelka, iga tag baa ku gashatay. Mid la socotaa tir, nayaahe, na maxaa kugu dhacaa surweelka isaga bixisay? Alla walaal, caawa wuu gadmayaa, cidina caawa hunguriyeyn maysa walaal. May fahamte? Dadka waxaa soo maray weeye dada kani. Naagtii naagihii dhalayo iyo naagaha u dhaqdhaqlahow, yaa maaragtee nin idiin imaanayo intuu gurigiisi soo dumiyey idinka siyaasadda idinla wareegaya? Maaragtee nin idin raadinaya? Maaragtee shalay Jaamac Cali Jaamaca buu ahaa, doraad Xasan Daahir Aweys buu ahaa, tii ka horreysay Al-Shabaab buu ahaa, maanta waa Alqaacida. Kuwaas iyagaa ka soo horreeya, kuwa halkaa ka hadlaya kuwaa ka soo horreeya. May fahante? Canjeelada intaanu siinay bay masaajka Jaamaca dhaladiisa fureen, Allahu akbar, Allahu akbar, dam dam dam. Waa nimanka hadda guriga canjeelada ka cunay. Marka annagu wax ma qarino, sanduuqna ma nihin, dhiig baanu diyaar u nahay in layska qaado. Dad badan baa naloo dhalay, dad badan baa digifkii noo dhalay, digifkii dadkuu dhalay. 40 ninka jira iyo ninka 35 jira iyo ninka 45 jira, intaasba waxaan rabnaa dhi'anna inuu maro. Waan idiin sheegnaa annagu dad badan baa qarsaday inta la kufsaday, dal iyo duur baa layska helaa, musaskaa laysku was, biyahaa laysku dhuray. Marka ciddii diyaaru ah dhi'anay ha soo diyaar garoodo, waana idin salaamaya.
Waa taariikhii hadda soo joogtay, dhibaatadii naloo geystay waaye. Maantayta ragga u horkacayow, war hoog baa inii sugna. Dad taariikhdiini garanayaa jooga adduunka, rag baa ku nool saaxiib. Eedaday oo kale iyo inta lamidkaa soo joogaa taariikhihii madoobaa oo reer Puntland soo mareen. Yaa kuwaa dhahaa ha reer Puntland annagu lafama sidan adeer macana criminalis waa criminalis. Marka nin walba aabihiis daba dhilifaasna daba dhilif buu noqonayaa, ma garateen? Waxaan rabnaa Puntland dowladeena iyo shacabkeena iyo ciidamadeena qofkii afka ku taaga warbaawa waa loo joogaa. DNA DNA mar waay kiina uu ku soco.
Meeshii waxaaba hawshiiba waxaa dhamaysaba hooyo subag waa dhamaysa. Wallahi waa iga cabaar dhan baan qoslay. Horta waa saas waay. Ninkii boodi lahaa, ninkii carari lahaa, waxaa weeye dhulkaas unbaa ku huraya, ma fahamti? Haddaa aragto qof waxun ka sheegaya dhulkiisii, xaafado kale leefleefaya, ibnu xalaal ma aha. Haddaayana waa sheegay, hadda ka horna waa sheegay, haddana waaba ladiin sheegayba. Marka adeer, 91-dii maalintii Axaddii markay ahayd baa dadku kala tegay, waa la kala tegay. Kulli shay yarjicu ila asli baa la yiri. Haddaad diiday, haddii kaletaba lagaama yaqaan, mana lagu jecla. Leef leef badanna waa wadaa, afar shilna waa lagu soo siiyey meelaha internetka lagaa bixiyo. Waxaa tiri ay hore u soco, jaakad xuna iyo surwaal xuna geedkina waa lagu soo gaday, waxaa lagu yiri soo fadhiiso, labadaas shilina waa lagu siiyey. Fiiskacsi iyo waxaan caqli kugu jirin waxaad weligaa gelin waa gashay oo aadan shaqadaada ahayn. Qofba qof baa wax ku fiicanba moogta, qof baaba mataqaanaa internetka ku fiican oo wuxuu soo dhigaayo iyo flopku soo gelinayo waxyaaluhu sax yihiin. Qofna waxa weeye mataqaanaa waa ma gashaayo geli, ma fahante? Marka dadka noocaasa meel lagu sheegay lama yaqaan.
Sababtoo qofku labu waxa weeye nin dhalasho kugu dhidhi iyo nin dul huula. Marka qofka dhalashada ah waa la qaadan karaa moogta, laakiin kan raac ah lama qaadan karo. Waa carsla cayaar, wuxuu doonu sheegayaa, caashuu ka xiranaya, Faarax buu ka xiranayaa, wasiir buu ka xiranayaa, oday buu ka xiranayaa, khabiil buu ka xiranayaa. Sababtoo labadaas nin baa u daran uu jaqmayo iyo suurka xunkaa loo soo geliyay dhalada xuntaas, nololka xunkaa meel soo saartay miiskaas, ma fahanti? Asagoo ku xumeynaya magaaladii isagu ka soo jeeday oo aan laga jeclaynba. Dadku horta caqli xumaa wixii hashu marka masaar bay laqday. Dadku caqli xumaa horta heera nin dhalashadiisa yaqaan uu ku faanaayay kama cararo. Runtaa fiican. Inta haddii laiga goynayo waxaan u socdaa meeshaas madaxweynuhu waa taagan yahay ciidankaas caawase kuwaasa iga fiican buurtaa gale oo dagaalamaya soconaya iyo wiilkaa caawa lasii qaadayo Nairobi u socday xabad laga saari waayo, madaxweynuhu sii macsalaameeyeen, diyaaradii ku yimid sii raacaya.
Hooyo subagay muudka gal.
Ama xamaraad ama hagaa soo siiyo 1990
Caagaa maqalnee muudka.
1991dii baan kasoo tegay, waxaan ugu laabtaa waa qalad hay.
War Puntland baa war baa yaala iyo biraana jabin. War Puntland baa war baa yaala iyo biraanu jabin. Oo birxadida raka adagayaa basha hoy fadhiya. War birxadida raka adagayaa basha hoy fadhiya. Balaayada raggan loo soo dhiibo baaska nalana dhaaf. Balaayada raggan loo soo dhiibayo baaska nalana dhaaf. Oo ragga birta xadiidka ka adag ayaa beerka hoy ka jarin. Soo dhawaada, ku soco Yaasmiina maqle. Ar Yaasmiinay ma nagu dulseexat?
Haye haye, ma seexane.
Ku soco baayo. Arbulan rag baa war adagaya booska hoy fadhiya. Oo ninkii bala la soo aadana baawarkaa ku jara. Barwaaqanoo horseedayo ambalana badin. Oo Puntland bilicdeeda ilaaliyo bayraan ka dhigin. Oo baawar dowladnima noo hagaajiya baydka noo fadhiya. Oo Siciidani ku soco baayo.
Ilaahay barakeeyo, Allaha dhowro. Maxay ahayd eedo Shubag baan hadalkeedii ku celinayaa ay dhahaysay gabdhaha ay la hadlaysay dhahaysay naagtii in la kufsado raboy waxaad shaqadaad ku jirtid ku jir. Waxaa waye horta gabdhaha Puntland kuwo oo maaragtay nimankii aan la diriraynayoo nagu soo duulahaya berigii hore iyo nimanka dibadhilifyada ah gabdha maaragtay la dhashay ama qabaan waa laga yaabaa inay maaragtay jid xun marayaan, iyo qof dee aan aqoon lahayn oo dee annagu reer miyi iyo reer magaal baan kala nahay, dad oo reer miyiyo aan siyaasaddii waxaas waxba ka fahmayno hadda iska hadlahaya way jiraan. Laakiin gabar oo maaragtay wax fahmaysa oo reer Puntland ah oo qaybahaas aan ka tirsanayn ma filahaya inay maantayto ay daba joogto ama meeshii lagu soo saan ogaa loogu soo galay, oo hadday dhalatayna aabbaheed iyo hooyadeed iyo dadkeeda lagu soo furto oo lagu soo laayay, hadday joogtana sidoo kale ayba markhaati ka ahayd. Ma danaynayso, qofna ma rabo inuu aado, mana danaynayo. Intaa yaroo maaragtay dadkaa xuno ugu jira unbaa jira. Kuwaasna insha Allah waan wacidinaynaa, waxaan leenahay dantiina qabsadoo danihiina garta. Hadday garan waayaanna waan naqaanaa sida dadka loo masaafiriyo, meeshaas ay ka daba ordahayaan baan u masaafirinaynaa. Hadday taas diidaanna alwaaxyo dooniyo alwaaxyo oo lagu laga kabkabay sida ciyaalku miday ku aadaan, maxay to ii sheeg, ciyaalku miday tarhiibka ku aadaan oo kale alwaaxyaan isku dhadhajinaynaa, kabacdina badweynta Hindiyaan ku tuuraynaa ilaa iyo meeshay kala dhacaysa, ama hala maquurto ama Imaraadka ha kala dhacdo ama maxay ahayto ii sheeg ha kala dhacdo ii sheeg maxay ahayto Cadan iyo Yeman ha kala dhacdo, asagay hawshaasi u taalla. Haddii kale meeshuu ka daba ordaya ka daba sacabinahayo baan u kaxaynaynaa. Haddii kale talada iyadu maqlayaa, saaxiibuu noqonaya. Dadkan iyo dalkan uma baahna maaragtay intarabte iyo edabdarro iyo wax kala geeye iyo wax caaye iyo uma baahna. Waxaan ku jirnaa survival baan isku dayaynaa inaan survive noqono. Marka ma doonayno Waxna jillaafeeya in nagu filan waana haysataa, waanan horeyna waa noo soo gaadhay. Marka waxaan doonaynaa inaan ka soo kabanno wixiina soo maray oo dhan iyo waxaan ku jirna intaba. Ma doonayno marka qofna jillaafeeya. Ilaahay xaqa ha tuso. Ilaahay hadduu hanuun la damcay qolooyinka dhunsan, Ilaahay maaragtay ha hanuuniyo. Ninna maaragtay naguma awrkacsanayo maantayto. Dadka yaga qaangaarka waanu garanaynaa qofka noo wanaagsan iyo qofka wax noo qabanaya iyo qofka daacadda intaba waa garanaynaa maanta. Yaa isma saarna hawshu. Marka bakbak iyo cay iyo xisbiye iyo bacbac iyo maaragtay iisheeg ololo oo mucaarada in baraha bulshada lagu faafiyo, lacag la siiyo iyo waxaas waxba ma shaqaynayaan. Dadka dhulka iska leh baa ku dooranahaya ama ku nacahaya. Dadkaasna jid wanaagsan bay kugu dooranayaan. Qofkii jid wanaagsan maraya oo wax tarahaya bay dooranayaan. Anima kuma dooranayno qof sacabtuma iyo qof qabiil ag istaaga iyo qof xabad soo qaata midnaba. Waan iska celinaynaa qofkii nagu soo xadgudba, sharcigana maaragtay baan la tiigsanaynaa. Markaas anugu waxaan baryayaa Ilaahay xaqa tuso dadka, wanaagga Ilaahay maaragtay ku hago, wanaagga kuwa uu maaragtay u socdo dhinaca wanaagga Ilaahay ha ka dhigo. Damaacigana ha iska daayaan. Dadka waxa isku diraya waa damaaciga, waa damaaci aadan u quurin, yani quuri waa qof aadan u quurin inuu asagu wuxuu haysto adigu aad ka qaadatid ama Alla ka qaado. Kaasaa jira dhibtaas weeye arrintu. Marka waxaa fiican inuu qofku qanaaca isku qabo, Ilaahay caafimaadkuu siiyey iyo intu Alla siiyey inuu ku qanco. Hadduu insaa'ida raadinhayana jid wanaagsan inuu ku raadiyo, oo si isagoon cid caynin, isagoon cid xabad u qaadan, isagoon waxba samaynin, inuu caadi isku sharaxo oo si fiicanoo wanaagsan wax u raadiyo. Wanaag waxba ku helaya qofku haddii Alla u qadaray, waxbuu ka helaya. Haddaan Alla u qadarin, waa inuu ku qancaa mar walba qadaradda Alle, hadduu muslim yahay weeyaan, oo qof muslimnimada uu sheeganaya ay dhab ka tahay. Marka waxaan maaragtay idinku caninayaa inaad ciidamadiina taageertaan, ciidamada niyad xumidda inaad ka daysaan, inaad dhinac istaagtaan. Annaga besti buu noo yahay, waa indhahayaga iyo dhagahayaga iyo haartigayaga ciidamadaasi maaragtay nolosha aan ku noolnahay waaye. Marka waxaan doonaynaa qof kasta oo Puntland dan iyo dan ka leh iyo wax rajo ah ka leh, qof kasta oo caqli leh, qof kasta oo aqoon leh oo Puntlandiis oo dhab ah. Ma doonayno kuwa maaragtay nalagu soo dhex tuuray, kuwa saxan ka hadlaya. Waxa waaye waa inaad u istaagtid markaad aragtid askari, madaxa inaad saaratid waaye. Wiilashaas in la dhinac istaago, loo duceeyo, naftoodii, waktigoodii, wax walba oo ay haysteen, caruurtoodii iyo reerahoodii intaba waa noo dayaceen. Wax walba oo ay haysteen annaga gacanta naga saaray. Marka waxaa loo baahan
Waxay sugraalle ahow. War Puntland waa bir xadiid iyo bawaraana jabin. War Puntland waa bir xadiid iyo bawaraana jabin. Oo bir xadiida weeyaan oo bisinkana loo hayaa. Oo bir xadiida weeyaan oo bisinkana loo hayaa. Balaya ninkii nala soo aado baydka noola dhaaf. Bala ninkii nala soo aadayo baydka noola dhaaf. Oo ragga baawarka culus ayaa Puntland hoy fadhiya. Oo ciidama bir xadiida ayaa baariyow hantiyey. Bulshada Soomaaliyeed baariyow hantiyey. Oo Puntland bay gaaru leeyihiin oo balaya ma marin. Oo ciidan iyo madaxba runtii bisinka loo hayaa. Oo madaxdeena sharafta leh bisinkana loo hayaa. Oo daniba ini madax maraye manku hayniga tago. Ku soco.
Ilaahay iliya cawrala, iliya cawrala. Ilaahay maaragta afkaagiyo caqligaaga iyo cimrigaaga Allaha kuu siyaadiyo. Marka waxaan ku advice garaynayaa shacabka Puntland, siiba gabdhaha. Walaalayaalow, ayaamahaneeto waa xoogaa lugtu waa jilicsan tahay. Marka waxa waaye dardarkii hore in lagu soo laabto, first time baan idinku maaragtay idinku wacdinayaa. Ha la dadaalo, fadhigana ha laga kaco. Wiilashaas waa inaan dhinac istaagnaa mar walba. Annaga wayna dhinac istaageen, har iyo hameen nagama seexan. Har iyo hameen inaana ka seexan baa la rabaa. Har iyo hameen inaana ka seexan baa la rabaa. Isku duubnida baa wax lagu noqdaa. Gabdhow, annagu nimanka waanu ka xignaa ciidamada because waa wiilasheenii.
Waa walaalaheenii, waa aabbayaalkeenii, waa adeeradeenii, waa abtigeennii. Wax kastaba waa noo yihiin, wax kastaba waa ciidankeenii, waa ilaalayaalkayagii, waa sharaftayadii, wax kastaba waa noo yihiin. Waxaa la rabaa inaan wax walba u noqono, wax walboo adduunka jira inaan ayaga ka hormarino. Saasaa la rabaa bulshada Puntland, gabdhuhu u horeeyaan, wiilasha wanaagsan, odayaasha wanaagsan, dadka caqliga u saaxiibka, aqoonta u saaxiibka ah, Puntland dhiiggeedu ku jiro. Intaasaan kula dardaarmayaa. Ha la dadaalo, dadaal iyo isku duubni